Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay, waa Somali Star Online Training, lesson 92 baan usii gudbaynaa maanta, buuggii ka tirsanaa silsiladii New Concept English, buuggii Practice and Progress ahaa. Halkaasaa lasii maraya. Ardayda awardska qaadatay magacyadooda halkaasay ka heli doonaan somalistaronline.blogspot.com. Markay soo guda galaan linkigaasay ku wada jiraan magacyada ardayda awardska qaadatay. Ardayda kale oo ayaga casharada ka dhigta magacyadooda halka way kasii heli karaan casharada. Videoyadana waxaan kala soo degi karaa halkan somalistaronline.blogspot.com. Iyadoo casharo fara badan horay aan usoo aragnay, halkaasaa lasii marayaa. Maanta waa lesson 92 yaa buggii Practice and Progress ahaa. Ardayda casharadooda marka halkaasay kasii raadin karaan wixii macluumaad oo dheeriya. Ya Englishka waa inuu ahaadaa. Horeyna waan usoo sheegay, ardayda ku nool waqooyiga America, yaa sida ku nool Seattle, Washington, ardayda ku nool, kuwa San Francisco ku nool iyo kuwa Minnesota ku nool iyo kuwa Ohio ku nool, ya iyo kuwa ku nool Mississippi, ardayda kala duwan meel walba oo kaga nool yihiin waddanka Maraykanka, kuwa Phoenix, Arizona ku nool iyo kuwa Arizona ku noolba gebi ahaan, ya iyo ardayda kala duwan oo ku nool North Carolina, South Carolina, ardayda ku nool Illinois, Chicago, halkaasay kala socon doonaan cashiradoodii taxanaha, iyadoo step step aan u qaadan doona. Halka ardayda London iyo Birmingham City ku noolna ay la socon doonaan, halka kale ardayda ku nool ayaga Malaysia iyo India ku nool la socon doonaan, halka ardayda Africa ku nool Jabuuti iyo Kenya ardayda ku kala nool ay ayagana toos ula socon doonaan, halka ardayda Yurub ku nool Germany iyo Denmark, Norway ku nool ayagana toos ula socon doonaan, halka ardayda Aasiya, Saudi Arabia iyo Dubai ku nool iyo Kuwait ay la socon doonaan, halka ardayda Soomaaliya main yaa sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Kismaayo, Cadaado, Beledweyne, yaa Baydhabo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, yaa Gedo, ardayda ku nool yaa Bayi, Bakool, ardayda ku nool Galgaduud, ardayda Mudug ku nool iyo ardayda Bari ku nool basi siman bay u wada heli doonaan, iyadoo cashiro fara badan halkaasaan kala socon doono step step. Waa Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa. Ardayda awardska mar labaad halkaasay kasii fiirin doonaan magacyada awards kuwa qaatay, halkaasay ku taxan yihiin, iyadoo cashiro fara badanna horey loo soo arkay. Halkaasaa lasii marayaa. Waa Somali Star Online Training. Marka cashiradii taxanaha halkee baan sii maraynaa? somalistaronline.blogspot.com waan la xiriirnay. Halkan ICT and English wixii professional ah halkaasaan kala soo xiriiri doonaa. Direct number waana marjici aan la soo xiriiri lahayn haddii aan u baahano, iyadoo tilaabo tilaabo halkaasaan sii qaadi doono. www.somalistaronline.blogspot.com. Ardayda halkaasay magacyadooda ka heli doonaan kuwa awardska qaatay, kuwa kalena way kasii heli doonaan magacyadooda caadi ah, iyadoo tilaabo tilaabo aan u baran doono. Maanta lesson 92 baan usii gudbaynaa, cashiradii taxanaha ahaa. Halkaasaana lasii marayaa buuggii Practice and Progress ahaa, lesson 92, asking for trouble, qof cilaaq dalba. Maxaan dhihi karnaa? Reexad waxay yidhaahdaan ya nin faduul dalbadoo kale ama nin cilaaq dalbaday. Asking weydiin baan ku ogeyn, asking dalab bay noqotay. Asking for trouble, nin cilaaq dalbaday ama nin dhib gacmihiisa ku doontay ama lugihiisa ku doontay. somalistarup@yahoo.com. Ardayda jecel imtixaanka inay iska qaadaan, www.somalistaronline.blogspot.com. Kuwa imtixaanada galay oo magacyadooda la soo dejiyeen halkaasay ka fiirin doonaan, iyadoo step step halkaan lasii socon doono. Waa muhiim jiddan taas. Marka cashirkeenaan soo gudagaalno somalistaronline.blogspot.com, iyagoo cashirada laga fiirin doono halkaa videoyo wixii ah. Asking for trouble, qof dalbaday cilaaq ama nin dalbaday cilaaq. I must have been about 2 in the morning, waxay ahayd 2dii subaxnimo ugu yaraan. When I returned home, markaan guriga kusoo noqday, I tried, waxaan isku dayay, to wake up, inaan kiciyo, my wife, xaaskayga, by ringing the doorbell, anoo garaacaya albaabka yaa gambaleelkiisa. But she was fast asleep, waxay ku jirtay hurdo dhagaga. Fast deg deg baan ugu baranay ama deg deg si fast aan u baranay, laakiin ma aha, si kale ay ku jirtaa. Fast sleep, hurdo dhagiga oo aaday ku jirtaa. So sidaa darteed I got a ladder, waxaan soo qaatay jaranjar, from the shed, xeradan ka soo qaatay. Shed waxaa kaloo la yidhahdaa dhiigga daadanayo, bloodshed, bloodshed, dhiigga daadanayo waa la yidhahdaa shed. Shed xeradana waa la yidhaahdaa. Sometimes, mararka qaarkood. Okay. In the garden, ee beerta dhexdeeda. Put, waxaan dhigay, in against, markiiba, the wall, derbigan ku tiiriyey. Put, waxaan dhigay weeye, aan ku tiiriyey, in against in the wall, markiiba derbigan ku tiiriyey. Aniyo began, waxaan bilaabay, climbing, inaan fuulayo, towards the bedroom window, xagga daaqada qolka jiifka.
I was almost there, halkaa waxaan sii ahaadaba, when a sarcastic voice, cod dheeldheela ama istihzaa ka muuqdo, kibir ku jiro, below, xagga hoose, said, waxaa laga yidhi, "I don't think, u malayn maayo, the windows needs, daaqadaha inay u baahan yihiin, cleaning, nadaafad, at this time, xilligan, yah, of the night, ee habeennimada. I looked down, hoos ayaan fiiriyey, and nearly, ugu dhowaan, fell off, waan ka dhici gaaray. Off, double F taas waa removal, waa wax soo dhacay. Hadda korna casharada aan idinkugu sheegi jiray waan idinkugu sheegay. Double off waa wax soo dhacay oo kale. Fell off, waan soo dhici gaaray uu yidhi, the ladder, jaranjartaan ka soo dhici gaaray. When I saw, markaan arkay, policeman, nin booliisa, I said, waxaan idhi, "I enjoy, waan ka helaa, clean, nadaafadaynta, windows, daaqadaha, at night, habeennimadii. So do I," baa lagu yidhi. So do I, waa lagu raacay weeye. Anna sidoo kale meeshaa ka dhihi lahayd waxaa dhahaysaa "So do I." Waa positive agreement waxay ku yidhahdaan Englishka. So do I, yaa, waan kugu raacay, waan kula qabaaye. Answered, waxaa ku jawaabay, the policeman, ninkii booliiska ahaa, in the same tone, codkiisa cod la mid ah. "Excuse, iga raali noqo," yidhi, "my interrupt, haddaan kaa dhex galay. I hate, waan necebahay, a man, qof, when he's busy work, markuu shaqadiisa mashquul ku yahay inaan ka dhex galo, yaa. But, laakiin, will you mind, maxaad ka qabtaa, coming with me, inaad raacdo, to the station, saldhigga, ayaa la yidhi ninkii. I had prefer, waxaan door bidayaa, prefer, door bidayaa, to stay, inaan joogo, here, halkan. I said, ayaan ku idhi, "You see, waad arki kartaa, you have forget my key, inaan soo ilaaway furahaygii. Your what?" buu yidhi, maxaygaagii? Your what, maxaygaagii? He called, ayuu yidhi. "My key," I shouted, waxaan ku qayliyey furahaygii. Fortunately, nasiib wanaag, the shouting, qayladii, woke up, waxay kicisay, my wife, xaaskaygii, who opened, taasoo iga furtay marka, the window, daaqadii, just as the policeman, isla markii ninkii booliska ahaa, had started, wuxuu bilaabay, to climb, inuu usoo fuulo, towards me, xaggayga. Waan isugu soo noqon doonaa pointiska. Waxaan kusoo noqonayaa cashirkeennii aan aqrinaynay, iyadoo cashiro fara badan iyo buuggii saddexaad uu noo soo socdo. Step step waa ardaydii kala duwaneed Somali Star Online Training, casharada English language oo professional ah halkaasaan kala sii socon doonaa, iyadoo step step aan u qaadan doono. Direct number waa marjicii aan la soo xiriiri lahayn haddii lesson 92. Maanta waxaan ku aragnay asking for trouble, qof mushkilad dalbaday ama qof cilaaq dalbaday, yah, qof cilaaq dalbaday weeye. Okay, aan soo gala marka. I must have been about 2 in the morning, waxay ahayd ugu yaraan labadii saac ee subaxnimo, when I returned home, markaan guriga ku soo noqday. I tried, waxaan isku dayay, to wake up, inaan kiciyo, my wife, xaaskayga, by ringing the doorbell, anoo dhawaaqayo ama riixayo gambaleelka, but she was fast asleep, waxay ku jirtay hurdo dhagiga. So, sidaa darteed, I got a ladder, waxaan soo qaatay jaranjar, from the shed, xerada, in the garden, ee beerta, but, laakiin, in against the wall, derbigaan ku tiiriyey, and began, waxaan bilaabay, to climb, inaan fuulo, towards the bedroom window, xagga daaqada qolka jiifka. I was almost there, waxaan halkaas sii socdaba, markii aan sii socdayba halkaa, I was almost there, markaan saa u fuulayba, when a sarcastic voice, cod istihzaa ku jira, cafwan, oo kibir ku jira, below, xagga hoose, said, waxaa laga yidhi, "I don't think, u malayn maayo, I don't think, u malayn maayo, the windows, daaqadaha, needs, inay u baahan yihiin, cleaning, nadaafadayn, at this time, xilligan, of the night, ee habeennimada ah. I looked, waxaan fiiriyay, down, buu yidhi, hoos, and nearly, ugu dhowaan, fell off, waan ka dhici gaaray jaranjartii, the ladder, jaranjartii waan ka dhici gaaray. When I saw, markaan arkay, policeman, nin booliisa, I immediately, markiiba, regretted, waan ka qoomamay, answering in the way, habkii aan u dhaqmay, I did. Yaa, waa isku qabanaysaa answering in the way I did, habkii aan u dhaqmay oo ahaa inaan jaranjar fuulo. But, laakiin, I said, waxaan ku idhi, "I enjoy, waan ka helaa, cleaning, nadaafadaynta, windows, daaqadaha, at night, habeennimadii. So do I, waan kula qabaaye." Waa positive agreement waxay yidhahdaan Englishka. So do I, waan kula qabaaye. Answered, waxaa ku jawaabay, the policeman, ninkii booliiska ahaa, yaa, in the same tone, codkiisa cod lamid ah.
Excuse my interrupt, waa ka raaligelinaya haddii aan kaa soo dhexgalay. I hate, waan necebahay, a man, qof, when he's busy, markuu mashquul iska yahay, working, shaqada, interrupt, inaan ka dhex galo. But, laakiin, will you mind, maxaad ka qabtaa, coming with me, inaad ii raacdo, to the station, saldhiga? I had prefer, waxaan door bidayaa, to stay, inaan iska joogo, here, ninkii baa yidhi. I said, ayaan ku yidhi, uu yidhi. You see, waad arki kartaa, I have forgetted, inaan soo ilaawo, my key, furahaygii. Your what? Maxaygaagii? He called, ayuu yidhi. My key, I shouted, waxaan ku qayliyey furahaygii. Fortunately, nasiib wanaag, the shouting, qaylada, woke up, waxay kicisay, my wife, xaaskayga. Qayladii waxay kicisay xaaskayga, who, taasoo, opened, iga furtay, the window, daaqada, just as the policeman, isla markii ninkii booliiska ahaana, had started, wuxuu bilaabay, yaa, to climb, inuu soo fuulo, towards me, xaggayga jarjarta usoo fuuluu bilaabay. Bondiska ring doorbell waa gambaleelka albaabka. Failed, waxay ku guuldaraysatay, to wake wife, xaaska inay kacdo, yaa. But ladder wall iyo put, waxaan dhigay, ladder, jaranjarti, wall, derbiga. Policeman, ninkii booliiska, called out, wuxuu yidhi saas, called out, ii yeeray weeye. Answer rudely, answer, wuxuu ugu jawaabay, rudely, si bilaa aadaaba, yaa. Answer rudely, wuxuu ugu jawaabay si bilaa aadaaba. Casharadii taxanaha ahaa Somali Star Online Training, iyadoo casharo fara badan, maantana waxaan qaadanay asking for trouble, nin cilaaq dalbaday, iyadoo cashiro fara badan halkaasaan kasii daalacan doono haddii aan doono, waana muhim jiddan taas. Wixii macluumaad oo dheeri waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, waa markii aan la soo xiriiri lahayn, somalistar@yahoo.com. Waa ardayda imtixaanada galaysa macluumaadkooda kusoo dirsan karaa. Kulligoodna waxay ka wada fiirin doonaan magacyadooda somalistaronline.blogspot.com, halkaasoo ka wada heli doontaan magacyadiina. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiradan waa inay ahaadaan cashira isku xigxiga. Haddii aan baranayno English professional, waa inuu isku xigxigaa, ya, uu ahaadaa tajriidi ahaadaa, uu ahaadaa cashiro balaaqa ku salaysan ahaadaa. Markaas ayaan kasii faa'iidaysan doonaa casharada professionalka, iyadoo cashiro fara badan halkaas aan soo qaadanay. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.